Asalaamu calaykum saytiin. Weli way ka shalaynahayaan. Markaa dadkaan baranaysay waxaad ahayd, you were caring, you were kind, you were loving, waxaa lahaa you were giving. Yani markaa baranaysa waxaad qof naxariis badan, qof galgacel badan, qof magaranaysaa yani gacan furan magaranaysaa, qof waxaad magaranaysaa caring, yani ka taxadir badan oo magaraysay, you were caring after them, ayakaad ka taxdiraysay magaranaysaa markaad baranaysay. So they took you for guaranteed, way iskaa lahaysay. Marka waxay ka dhadhacsaneedba inaynan meel aadayn ama aadan ka tegay. Marka maadaama aad ahayd inuu qof gacan furan, naxariis badan, kalgacayl badan magaranaysaa, they took that advantage. Yani wixii way ku talax tageen, way ku tunteen. Adi marka aqoon maadan u lahayn, marka waxaad moodaysay the more you give inaad badbaadin kartid, maadaama aad wax badan haddaad siisid, magarasa, asxan u fashid, yacni inta aad siinaysid laba jibaarkeeda aad sii siisid, magarata, wax walbay hadlayaan, wax walbay qasaan aad toosisid, aad magarasa jaani siisid, aad cafisid, aad u turtid, aad u jaxanjaxdid, magaratay. Yani the more you give them, yeah, the more they took advantage of you, maadaama yani inta mar wax walboo siisid wixii way kusii talax tagayeen, mayna ku xamdinayn, mayna ku shukrinayn, magar si xad dhaaf ah ayay ugu tunteen wixii. Markaad barata marka dhaqankooda iyo dabeecadooda oo aada ogaato qofka dhabta yihiin, oo aada ogaato dadka inaynan ahayn dad adiga kugu wanaagsan, dantaada danahaad ka shaqeynaya, oo aad ka tagtid oo aad ka tashitid oo aad fahantid gamekay ciyaarayaan inaynan ahayn dad wanaagsan, danaha dantaada u wanaagsan, ood ka tagtid, booskaada waxay gelinayaan qof kale, another supply bay keenayaan booskaada isla markiiba, maalin ama 2 maalin ubad week kadib. Dadka narcissistic dad keligood ma ahan karaan. They have to have other people lined up ayagoo kula jooga adiga ama ayagoo adiga xiriir kula jira. They already have your replacement, ay qofka qof kale booskaada sii diyaarinaan lacalla haddaad meesha ka baxid ama ka kala tagtaan. Marka qofka marka cusub ay keensadeen ama ay soo dhaweysteen ama la saaxiibeen ama xiriirka cusub la samaysteen, wixii aad adiga tari jirtay oo aad siin jirtay iyo magarasa wixii ayay ka dhex raadinayaan qofkan kale. Waxay qofkan kale ka dhex raadinayaan shakhsiyaadaada, adiga qofkaa tahay, galgaceelkaada, naxariistaada, gacanfurnaantaada, wixii adiga aad u ahaan jirto o dhan bay qofkan kale ka dhex raadinayaan. They are looking your personality in this other person. Yani qofkan kale waxay ka dhex raadinayaan shakhsiyadaada, galgaceelkaada, naxariistaada, gacanfurnaantaada, wax walbo adiga aad ahayd oo ahaan jirta oo tari jirta ayay qofkan kale ka dhex raadinayaan. Maadaama wixii marka ay waayeen, ay qofkan kale ka waayeen, qofku way bedelayaan, qof kale keena. Haddana qofkaas kale ay keenayaan sida si la-ega. Waxay marka hadda ogaadeen ama hadda ogaanayaan ama ay hadda fahmeen inaad ahayd genuine person, qof dhabi daacad u ah ayaga oo aan laqdaba iyo xumaato aan wadan lilaahi ah, oo ay wixii ku talax tageen ku tunteen. Hadda ayay ka shalaanahay. Marka weligood iyo Allahoodna kuma iloowayaan. Weji ay kugu soo noqdaana malaa, sababtoo ah way ogyihiin oo way fahmeen inaad fahantay, inaad baratay, in dhaqankooda, dabeecadooda aad baratay. Way ogyihiin in chance kale aadan siinin. Soo waxaa gartama, sababtoo ah ma tihid qof kuu horeeya ee waxaan ku sameeyaan, boqolaal qof hortaa ku sameeya. Hadda marka way ka shallaynahayaan, ma garta, mar walba inay magaranaysahay xiriirka iyo magaranaysaa saaxiibtinimada qof walba ay soo dhaweystaan, qof walba saaxiiba ay burburiyaan, ay gacantooda ku burburiyaan wax walba. Hadday ka shallaynahayaan. Marka weligood Allahum waasaan dad isbedela ma aha, isma bedelaan qofka. Marka haddii magaranaysaa mar in laba iyo saddex lagaa dacwoodo, dee waa inaad muraad hor istaagto, isfiiriso: "Adigo maxaa iga qaldan? Waase dadka anigu baa laga dacwoonahaya, maxaa qaldan?" Dhagoolka wuxuu dhow waxaan ku ogaaday inaan aniga qaldan, dadka dhan farta ugu fiiqaan. Haddii dadka dhan farta adiga kugu fiiqaan, waa inaa ogaata in adiga aad qaldanta. Dadka ma aha, magaras, in dadka dhan qaldan yihiin, waxbaa si ah, ma garata. Marka ma rabaa inay shaqadaas qabtaan. They don't wanna do the inner work. Inner work waxaa bay yani in shaqada ay qabtaan, ay magarasay ay ku noqdaan qofka ay yani ay noqon lahaayeen sida, ma garta. Si marka taa ayna u dhicin, dee waa inay ismaaweeliyaan. Marka dhibku jira wuxuu yihi, marka weligood Allahood kuma hilmaamayan, sababtoo ah waxay hadda ogaadeen inaad ahayd genuine person, qof daacada, qof dhab u ah. Waxay ogaadeen marka in qof walba ay la saaxiibaan ama xiriir walba gadaashaha ay samaystaan ama magaranaysahay in adiga un ay kaa dhex raadinahayeen dadkan kale shakhsiyaadka waxaad adiga ahayd, shakhsiyadaada, in dadkan kale ay ka dhex raadinahayaan, sababtoo ah you were a great supply for them. Waxaad u ahayd, magaranaysahay, qof Aad ayagu yani u maalgishta, u maalgeliyay dhaqan, dhaqaale, magaraysaa, caring, lacag, attention, dhinac walba wax walba faa'iido bay kugu haysteen, kugu qaban. Wixii hadda ay waayeen marka, wixii hadda ay ka shallaynahay, "Allah, hebel, Cabdi, Cusmaan, Qadar, whatever, wallahi qofkaas wuxuu ahay qof, magaraysaa, great supply." Hadda markay ka shalaynahayaan, wixii ma ahan inay ka shalaynahayaan xumaantada ay kuu geysteen iyo wixii xun ay kugu sameeyeen iyo sida xun ay kuula dhaqmeen. Waxay ka shalaynahayaan maadaama aad ka tagtood ka baxsatay. You were a grade A supply. Waxay karta ma waxay ka shalaynahayaan waxay tahay, "Hebel waa iga fakada," yacni shalayta, tolay tolay, qofkaas ay u fiicnaa inaan sii haysta ama la sii joogo camal. Waxay ka shalaynayaan taasa. Waxay ka shalaynayaan maaha inay, ma garatay, they took advantage of you, inay kugu xadgudbeen, ku dulmeen, ku duleeyeen ma aha. This people have no conscience. Dadkan dad naxa jaxaan jaxa maaha. Waxay karta maaha dantooda iyo danahooda ayay, magaranaysaye, yacni lumiyeen. Waxay ka shalaynayaan taas ah, magarata. Hadda ayay ka shalaynahayaan. Marka waxaa weeye si kale ay kugu soo noqon karaana ma laha, sababtaa way ogyihiin inaad fahantay filimkooda iyo shaqada. Waa inay helaan qof kale ay booskaada ku buuxiyaan. Qof ay kugu bedelaan way la-yihiin. Taasaa marka aynu ku hilmaamin weligood Allahood kuma hilmaamayaan. Magarad fadlan haddii, magaraysaa, ay shaqa qisadan, magaranaysaa, ay kugu tahay yani relay aad qisadan ay tahay yani tu kusoo martay ama kusoo, magaranaysaa, aad yani aad qofaad saaxiib la ama aad taqaana ay soo martay, email soo dir, soo share garay. Anna email waa aqrin doona insha Allah, si aan wixii ugu ahaana awareness, si wixii loo ogaado in uunu qof keligiis ayna, magaranaysa, ay ku dhicin, dad ay jiraan dad kaloo dhibanal ah. Waad barta waxay yihiin, waad fahamta waxay yihiin. Ka fogo, chance ha siina, ha aaminin, ha soo dhaweysan, ka dheer inta ka dheeraan karta, ka cadar. Hadda ayay ka shalaynahay, way ka qoomameynahayan. Jaceylna kuma qabaano, dantooda iyo danahooda ayay, magaranaysaay, u daneynahayan. Dantooda danahooda ayay ka qoome, waxay ka shalaynahayaan waayitaanka ay ku waayeen. Ma aha jaceyl ay ku qabaan iyo inay kugu xadgudbaan ay, magaranaysa, kama shalaynahayaan taas. Waxay ka shalaynahayaan dantooda danahooda ee ay dhumiyaan. Salut, khayr insha Allah, bye.